Maadaama runtii in badan la fadhiyey, Soomaaliduna waxay tidhaahaa laba nin waxay rag wuxuu ku wada socdo nin ma oga waaye. Dee annagu laba wasiir baanu ahno, wasiirka intii xukuumadda afkeedii ku hadlay, sidaa daraaddeed ku dheeraan maayo. Marka koowaad, dhammaanteen waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nimcada iyo galladaha uu saaka isugu keen darayna waa qaar aan la soo koobi karin. Dhallinyaradii oo markii ugu horreysay qalinjabintoodii aynu gobolka Saraar caasimaddii ugu qabannay, tii ka horreysay Burcaan ugu qabannay, waa markii koowaad. Waa marka labaadee naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala roob inagu shubay oo naxariistiisa Ilaahay inagu manaystay oo dhulka xareeddu ay wadhan tahay, iyaduna waa fadliga Ilaahay oo saaka waynu la kulannay, waa ku mahad celinayna. Midnimada iyo ururka iyo isugu imaantaana waa ku mahad celinayna. Intaa kadib, wixii kuu kordha waa lagu xamdi naqaa, Ilaahayna waa loogu shukri naqaa, aadamihii ka shaqeeyeyna waa looga mahad celiyaa. Taasina waxay dhalaysaa, siduu Ilaahay ba inoo sheegay, inay markaa kordhayso, lain shakartum la asiidanakum. Taana waa inaynu ku xisaabtannaa. Waxaan runtii idiin sheegayaa, maadaama aynu isugu nimi madal waxbarasho, kow, waxaynu dhammaanteenba hambalyaynaynaa ardadan quruxda badan ee maanta qalin jebisay, iyagoo qarankoodii runtii ku soo barbaaray ilaa dugsigiisii hoose oo aan meel la u qaxin, meel la tegin. Aad baynu ugu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa. Waalidiinta qaaliga ah, macallimiinta iyo maamulka jaamacadaha iyo dugsiyadii ay soo mareen oo runtii sooyaal taariikheed oo fara badan soo maray, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay jasaakum ullaahu khayran. Dhallinyaradana waxaan leeyahay weliba dhammaantiin waalidkiina idinku soo tabcay sida gaarka ah waa inaa insha Allahu u ducaysaan oo addeecdaan. Waxaan runtii kala mid ahay raggii iga horreeyey, waxbarashada ama aqoontu waa waxa koowaad ee aadamaha Ilaahay ku soo ladhay ee aanu waxba ahaan karin haddii aanu aqoon lahayn. Sidaa daraaddeed, sida loo kala aqoon badan yahay, mid diiniya ha ahaato ama mid maadiya, ayuunbaa adduunka iyo aakhiro labadaba loogu kala intifaacsanaya. Sidaa daraaddeed, maadaamaynu inaku dad muslimiina nahay, waa inaynu labadaba sida ay tahay uga faa'iidaysannaa. Qofkuna wuxuu dhammaystiran yahay qof caadiga yahay, sunnihii Ilaahay ugu talagalayo sidii loo doorayna uu ku dhammaystiran yahay markuu labadaaba saami wanaagsan ka leeyahay. Runtii waa inaynaan ilowsanayn wixii aynu soo marray, taariikhaha laga soo sheekeeyey waxbarashada. Maanta haddii aynu jaamacaddeenni halkan carruurteenni kaga qalin jabinayso, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Alfa. Runtii saddexda jaamacadood ba anigu waan ka codsaday, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Burco iyo jaamacadda Alfa, inay furuuc ka furtaan waxa weeyaan gobolka Saraar. Cabdixakiimna waa joogaa, ragga kalena waxa weeyaan waa ay maqlayaan. Dhammaantood horta waa oofiyeen nin walba itaalkiis intuu doonaba ha ahaadee. Waxayna dhashay midhahan, xoojinteeda iyo sii xoojinteeduna waxay tayeynaysaa waxa weeyaan aqoonta aynu u baahannahay. Runtii aqoontu waata Ilaahay sheegay oo waata uu yidhi: Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Waatuu Ilaahay nebigiisa u soo diray calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil inuu ku akhriyo oo weliba yidhaaha qor, akhri oo wax qor. Cilmigu markaa waa mid samawi oo xagga Ilaahay ka yimi, kamaadigana waa mid kaa la socda Oo bini aadamku ka ambaqaadeen, ha yeeshee laynaga horreeyo sidaa la yidhi. Waddamadaa horuu maray laftoodu iskamay horuu marine, halistaa iyo halaagga aynu soo marray ay soo mareen mid ka daran bay soo mareen. 55 malyuun baa ku kala dhintay gobollada ama waddamada aynu u naqaano waddamada horuu maray, oo sidaas bay isu dilayeen, qabyaalad iyo qoysas iyo qaarado ay u kala qoqobnaayeen. Laakiin mar un bay fekereen oo ay garteen inay qoriga dhigaan oo qalinka qaataan. Wuxuu yidhi ninkii jiray, duruufihii galbeed soo maray iyo dakharadii gaadhay, dekanooyinkay kala galeen, dibigowaantowga, dowlad keliya inay wada noqdaan maanta lagu dood dan inay u tahay bay sidaa qalin ku duugeen. Yurub iyadoo dowlado waaweyn waanu garanayno oo mid waliba gaarkeeda u jirto nuclear haysata, ayay haddana midnimo European Union wax la yidhaha sameeyeen. Maraykankuna waa wilaayada, waa ogtihiin. Soviet Union waa garanaysaan. Aadamuhu wuxuu ka maarmi waayey inuu midoobo, taasuuna inagaga hormaray. Ee sagaal baynu ku wada dhalanayoo wuxuu yidhi ninkii daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama imana, cilmiga way u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door baduu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaan ee gadaal siday nooma dayoobaan. Haddaynu horta taa ku wada shaqayno oo qaabkaa u dhaqanno oo aynaan is-eedayne iskaashanno oo awooddeenna isu geyno, horumarkaa la gaadhay iyo mid ka fiican baynu gaadhayna. Intaana halkaasaan runtii ka odhanaya. Waxaan runtii dhammaanteen ba u soo jeedinayaa, weliba aan golaha xildhibaanadana u soo jeedinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hamiga wanaagsan iyo hanka ay leeyihiin inay dalkooda iyo dalkoodaba wax u qabtaan. Ha yeeshee waa inaynu ku dadaalnaa. Ma aha madaxweynuhu ama golaha wakiiladu ama guddoomiyaha guurtidu, ma aha inaynu baaq u diro, ma aha inaynu codsanno. Dastuur baynu leenahay, dee xeer aynu samaysannay baynu ku wada shaqaynaynaa. Dariiq buu maraayo aynu leenahay, saddex dhardhaar baynu leenahay, circulation bay u shaqeeyaan. Waxa weeyaan sidaasaynu markaa waxa weeyaan nin waliba xuquuqdiisa aanu uga gudbayno. Hadduu sida uu ku ansixinayana waa inay noqotaa si dastuurka waafaqsan. Ninna laga yeeli maayo wax dastuurka aan waafaqsanayn inuu waxa weeyaan wax ka dhigo, wax dastuurka waafaqsanna inuu ka soo hor jeesto maaha. Degmada Caynabo annagaa ka shaqaynay, waa wasiiraddii Hinda maanta ma joogto. Salaado badan baanu u jarmaadnay iyo subxo fara badan. Madaxweynaha golaha wasiiradu golay ku soo ansixiyeen. Golaha marka la ansixiyo, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka anigu aan joogay baa loo soo gudbiyaa oo loo soo gudbiyey. Warqadda uu iminka Saleebaan qeexay haddii aan akhriyo runtii aad baad ula yaabaysaan. Warqaddaas waxa weeyaan waa lagu tiiqtiiqsaday iyada oo loo maray dariiqii sharciga loo maray ee xaqa u lahayd. Maadaamaan hadalka yaraynayo, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin dul yar maro, raallina ahaada. Kow, sida uu dhigayo mudana guddoomiye, waa guddoomiyaha baarlamaanka, ujeeddo derajo bedelid degmada Caynabo, sida uu dhigayo qodobka 8aad xubintiisa koowaad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2002. Dhowr jeer baynu bedelay xeerka. Markii dambe degmooyinku waxay ku mutaysan karaan derajo bedelid oo noqon karta dallacaad derajo ama hoosu dhigid derajo ama waayid, ama marka la qiimeeyo si waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka 23/2002. Degmada Caynabo waxay ka mid tahay degmooyinka leh golayaasha deegaanka, waana degmada ugu dadka badan gobollada gobolka Saraar. Degmadu waxay xuduud la leedahay degmooyin kala duwan: degmada Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Gar Adag, Degmada Caynabi waxaa hoos yimaada degmooyinka derajada B ah oo ay ka mid yihiin degmada Waridaad, degmada Ceelal, degmada Dhanaano, degmada Wadaamagow, degmada Ceegaag iyo degmada Oog. Bulshada ku nool degmada Caynabo waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxay leedahay golo deegaan oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa ku yaalla baanka dhexe, baanka Saraar, oo ah baan ku habboon dhaqashada xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha. Waxaanay leedahay kastam cashuuraha deegaanka oo ballaadhan. Haddaba aniga oo tix raacaya qoraalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo markii hore dee daraasaad ku soo sameeyey, ee sumadiisu tahay intaa 2019, waa 2019, kuna taariikhaysan 9-kii bishii afraad 2019, ujeeddadiisuna tahay derajo bedel degmada Caynabo oo wasaaraddu ku samaysay qiimayn, isla markaana buuxisay shuruudihii looga baahnaa, waxaan soo jeedinayaa in degmada Caynabo loo dallacsiiyo derajada ay mudan tahay ee ah B. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan hawshaasi inay tahay madaxweynuhuna inuu ninka hadalkaa soo qoran yahay oo ay digreeto madaxweyne tahay, wax ka sarreeyana aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxay ahayd ama ay tahay hawl aynu hareeraha hayno, halkeediina gaadhay. Waxa keliya oo ay mudan tahay inaynu waxa weeyaan cid kasta oo ka shaqaysay aynu uga mahad celinno. Waxaynu kale oo mudan nahay waajibaadka ay xambaarsan tahay iyo waxa ay keenayso inaynu ku dhaqanno. Waxaan kale oo ay tahay inaynu garwaaqsanno madaxweynuhu hadduu awood keligii u leeyahay habeenkaa inuu soo saaro o yidhahdo degmada Caynabo waa B, dee waxaynu leenahay habraac dastuur oo la maro baynu leenahay. Kaasaynu markaa waxa weeyaan inaynu raacno wax kasta oo golayaashu ay ku tallaabsanayaan. Waxaynu u baahannahay wax kasta oo golaha fulintu uu ku tallaabsanayo, garsoorku uu ku tallaabsanayo, dhammaantoodba waxa weeyaan waxay soo marayaan waxa weeyaan sharcigeenna dastuuriga iyo xeeraha ka dhaqma. Marka isxagxagasho iyo maxaa weeyaan shirjaraadu soo qabasho iyo isku buuq ma lihine, wada shaqayn wanaagsan oo qarannimo oo midnimo oo waayeelnimo oo walaalnimo ayaa naga dhaxaysa. Taasaynu halkaa ku soo gaarnay, haddana ina hor taalla. Runtii wax allo wixii waxqabadka ahaa wasiirku wax badan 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 buu tiriyey, wax badan oo aanu tirin baa jira, ka gayoon mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maraanu daraasaad ku samaynay dhinaca waxbarashada markii aan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, laga bilaabo 1960-kii ilaa 2004, waa imise taariikhdaasi? 2004 ilaa 2015 na waa imise taariikhdaas? Waxaan uun idiin sheegayaa 2004 wixii ka dambeeyey laba jeer laban laab bay uga badan tahay wixii ilaa iyo 1960-kii wasaaradda waxbarashadu ay ka qabatay Somaliland. Saddex laab bay uga badan tahay wixii aynu qabannay. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa. Gobolka Saraarna ilaa 2010-kii markii xisbiga Kulmiye qabtay ilaa iyo maanta saddex jeer buu ka badan yahay dhinac kasta waxbarashada kororhka. Waxa weeyaan waxbarasho waxaynu samaynay xeerar, xeerka waxbarashada annagu waxaynu ku soo kordhinay wakhtigaa in waxyaabaha deeqaha aynu dabadda ka helayno inaan u qaybno gobol gobol oo gobol waliba saamigiisa uu sidiisa isagu ugu tartamo. Xeerkaasina wuxuu inoo fududeeyey in gobol waliba ay ka soo baxdo tiro aada u fara badan oo dhammaan intii aynu iminka helay ee ku saabsanayd deeqaha saami weyn bay gobolka Saraari ka heshay ama gobolka Sool ama gobolka Sanaag, gobollada bari. Taana waxa weeye runtii waxa weeyaan weli way socotaa, waana ogtihiin.
Waxaynu kaloo samaynay oo aa og tihiin, innagoo aada uga fekerayna, madaxweynuhuna uu garwadeen ka yahay, dhammaanteenna aynu ku gargaarsannahay in dhallinyarada loo sameeyo shaqa abuur. Sidaa daraaddeed koontaynu u samaynay. Koontada aynu samaynay waa maxay? Waa taa aynu isla garanayno ee ah qofkii shuruudaha soo bixiyey ee shaqo qaran waxa weeyaan soo galay, jaamacad ka soo baxay, inuu imtixaan galo si xalaal ah oo xorriyad ah oo aqoontiisa ah, gobol waliba gaarkiisana u galo. Taasina tirada iminka aynu ku shaqaalaynay dhallinyarada weligeen hore ugumaynaan shaqaalayn. 3dii sane ugu dambeeyey kumaynaan shaqaalayn. Madaxdii qarankee hore, wasiiradii hore oo aan kuwa horena ka mid ahaa, kuwana aan ka mid ahay, may dhicin farsamadaasi. Maanta aynu koontada ugu qabannay dhallinyarada ee lagu shaqeeyey, Caynaba inta nasiib ugu heshay waynu garanayna. Taana inaynu boorrino baynu u baahannahay. Nidaam ka wanaagsan haddaynu hello inoo soo baxana, dee welcome, waa u baahannahay. Maalin walba adduunka waa la fekeraa. Waxbarashada inaynu kobcinno oo runtii dadkii ka qayb qaatay inaynu mahad celinno. Jaamac Kaarayn mar saddexaad baynu mahad celinayaa. Runtii dugsiga sare uu ka sameeyey Waridaad, dugsiga weyne uu ka sameeyey magaalada Burco iminka ka ugu ballaaran ah. Jaamacadda aynu maalintaa dhagax dhignay dhammaantiin ee sidan oo kale aynu isu soo raacnay, waxa weeyaan runtii reer qiimo badan oo aad iyo aad u qaaliya oo reer Galaala ah oo jaamacadii wax ka badan baa samayn kara, taariikhda waxbarashadana sumad ku leh ayaa hawshaa lagu karaameeyey. Waxa weeyaan alqaa'im lahu cudrahu, waxa weeyaan dee waa had iyo jeer waa qurba joogo, waa u cudur daaraynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana la qabanaynaa. Dhul wanaagsan oo qiimo badanna waa layna siiyey oo waa ugu mahad celinaynaa maayarkii hore iyo dhammaanba xubnaha golaha deegaanka. Waxaan runtii kaga baxayaa, niman yahow, haddaynu nahay fulin iyo wasiiro, haddaynu nahay gole baarlamaan, haddaynu nahay haldoorka Somaliland, qarankeenna ma kala laha bari iyo galbeed. Aynu wax u kala xeegaansanno, aynu wax kala waxaysanno, ma laha. Waxaynu u dhaarannay dalkoo dhan, nina bari kuma dhaaran, nina galbeed kuma dhaaran. Waxa weeyaan si daacadnimo ku jirto ayay tahay inaynu dalka ugu shaqayno oo aynu midnimo ugu shaqayno. Ma diidayo sharcigu waxyaabaha horumarka ah ee aad ka samaynayso meel ka mida meelaha cadaalad in loo sameeyana waa sax, oo cadaaladda ayay ka mid tahay in waxa weeyaan dadku sinaado. Taana daraasaad iyo talaanu ka soo jeedinay dalkoo dhan in runtii la maro, la eego haddii gobolkani caafimaadku u wanaagsan yahay, biyuhu hadday wanaagsan yihiin, ka kalena aanay, in laysu dheeli tiro. Taana waxa weeyaan, laakiin dhammaanteen meel kastoo aynu joogno waxaynu ku dadaalaynaa midnimada, waana taynu meel ku gaadhaynaa. Biyaha waa laga hadlay oo waxaan uun ugu hadlay, wixii kale waan iska dhaafaye. Biyuhu waa wax qaaliya weeye. Caynabana biyaha in badan way u baahan tahay, waynu garanaynaa. Waxaan rajaynayaa xogta aan hayo, waxaan rajaynayaa wasiirka cusub iyo warkii isugu kaaga dambeeyey, waxaan rajaynayaa biyo dambe Caynaba inaanay ka hadli doonin biidnillaah. Biyo macaanoo dambe inaanay Caynabi ka hadli doonin baan Ilaahay ka rajaynaya. Dadka sharafta leh halkan fadhiyaa way ixtiraameen, waayo dadku aad baa loo soo hadlay, in badan baa bacadka taagan. Waxaan uun idiin sheegayaa, waxaynu midnimo ku weyno waxa weeyaan ku heli mayno kooxaysi, ku heli mayno barinimo ama galbeednimo, ku heli mayno qolo iyo qabiil, ku heli mayno midna ku heli mayno. Qarannimadaasaynu wax ku helaynaa, taasaynu halkaa ku soo gaadhnay. Maantana muhadad baynu nahay oo dalkan Somaliland gebigiisaba waxaa ku xeeran culays, oo waa ogtihiin duruufaha inagu xeeran, ama taa Soomaaliya ha noqoto ama gobollada derisyadeenna ha noqoto, deegaanada inagu xeeran degenaansha la'aan baa ku jirta. Intani waxay u baahan tahay inaynu midigta iyo bidixda isugu geyno oo innagaaba waxa weeyaan inaynu ku fillaanno ay adag tahay, Ilaahayna u kaashanno, meel daloosha iyo duleelana aan laynaga soo gelin. Waxaan runtii kaga baxayaa mahadcelin aan u celinayo guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo guddoomiyaha gobolka, maxaa dhahay, degmada Iyo dhammaanba macallimiinta iyo maamulka jaamacadaha oo si waafiya uga soo baxay kaalintoodii. Waxaan u mahad celinayaa mudanta dhammaan ka soo qayb gashay halkan ee wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha barasaabka, maayarka, xooghayaha, wasiir Cali Siciid, wasiirkii hore Cali Siciid iyo wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi, oo dhammaantoodba dad runtii sharaf leh soo qiimeeyey maanta qiimaha ay madashan leedahay. Rag horena waa ka hadlay midnimada iyo waxa weeyaan meel wada markaasina macnuu samaynaya oo kaasunbaa waxa weeyaan waxaan la doonayo iyo ahdaafta laga hadlayo halkeeda lagu gaari karaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan. Hala fadhiyo, shahaadooyinkii baa hadhay.